Ceelaayo, magaalo taariikhi ah oo hore uga tirsanaan jirtay gobolka Sanaag, marxalada badan iyo maamulo kala duwan oo soo maray Puntland. Haatan Ceelaayo waxa ay ka tirsan tahay gobolka Haylaan ee Puntland. In ka badan 2 qarni ayay halkan deegaan ahaan jirtay. Waxa ay ka mid tahay deegaamada dhaca xeebaha Badda Cas. Boosaasona qiyaastii waxay u jirtaa 34 kilomitir. Inkastoo ay bad iyo beriba qani ka ahaan jirtay sannado ka hor, balse haatan nolosheeda iyo ganacsigeeduba waxa uu ku tiirsan yahay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Gaadiidka badda oo xilliyadaasi ahaa kii ugu casrisanaa oo la isticmaalo, haatan noloshu waa ay isbeddeshay oo waa casriyowday, balse weli qaarkood waa ay shaqeeyaan. Dadka degmada Ceelaayo ayaa noo sheegay inay meesha ka baxeen adeegyadii bulshadu ay ku tiirsanayd burburkii kadib. Caashe Maxamuud Cabdi waxa ay ka mid tahay hooyooyinka deegaanka. Waxay noo sheegtay in hooyooyin badan halkan ay ugu dhinteen MCH la'aan oo hooyada iyo dhallaanku aanay haysan wax gargaar caafimaad ah.
Assalaamu calaykum. Waxa weeye hooyooyinku gabdhaha caruurta ka taga dee tiradooda Ilaahigay baa gaara. Magaalada aanu joognana Ceelaayo la yidhahda aad bay u dayacan tahay. Waxayna uga dayacan tahay ismeej la-aan bay uga dayacan tahay. Dhibaatada nooga weyn horta waa taas oo aan u baahannahay. Baahida kale oo na haysataa waxa weeye gaari la-aan oo aanay nagu xirayn. Puntlandna haddaanu aadno oo markaanu qaadno ama jidka naftu kaga baxdo aanu soo celino, haddaanu magaalada la galano marka dambe aanu u tagno oo nirano warbaahiyahaasaan haysta ama dhibaatooyinkaasaan haysta, dadka Puntland oo madaxda ah oo wax badan aanu u sheeganay, qabow marka ay soo gaarto ayay dib uga noqdaan.
Maxamuud Siciid Qaray waxa uu magaaladan ku nool yahay in ka badan 60 sano, waxaana uu milicsanayaa marba marka ka dambaysa dib u dhaca ka jira magaaladan. Haatan waxa uu ku sugan yahay kastamkii iyo dhismayaashii hore ee ay ku lahaayeen dowladihii kala duwanaa ee burburkii ka hor wadankan soo maray, balse haatan waxa ay noqdeen goobo qashinka lagu daadiyo. Waa kan isaga oo nooga warbixinaya dhismayaashan iyo waqtiyadii hore waxyaabaha ay qaban jireen.
Waa kastamkii Ceelaayood. Qolkaas waxaa la dhigi jiray xoolaha lagu cashuuri jiray, karaanigaa deganaan jiray. Qolkanna waxaa olaan jiray taarka, telegram berigaa lagu hadli jiray oo la oran jiray taar. Halkanna waxaa la dhigi jiray qoryaha askarta. Qolkanna dadkaa lagu xirxiri jiray. Kani kastamkii weynaa weeyo xoolaha la dhigi jiray, wixii bagaasha. Wixii kale waxaa la dhigi jiray dibaddaa la dhigi jiray. Gurigan xagga usii jeeda waxaa deganaan jiray karaaniga iyo askarta, hoyga ay hoyan jireen ayuu ahaa. Waad aragtaa nin waktigii dowladdii burburdhay isaguna la burburay.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo.
Wax soo saarka beeraha ku yaal degmada Ceelaayo waxaa caqabad ku ah biyo la'aan baahsan. Cawil Fiiraan waxa uu ka mid yahay dhalinyarada deegaanka Ceelaayo. Waxa uu noo sheegay inuu hindisay beertan wakhtiyadii dhalinyaro badan ay dalka ka tahriibeen, islamarkaasina haatan waxa uga soo go'a dalagyo badan oo uu iibgeeyo magaalada Boosaaso iyo magaalooyin kale.
Maxamed Ismaaciil baa la yidhahda, Cawil Fiiraan. Waxay ku taallaa gobolka Haylaan, gaar ahaan degmada Ceelaayo. Beertaas waxaanu dee aad aragtaan mudday meesha ku olayd. Miraha ku yaalla waxay ku olaayeen adigu muddo 2 bilood iyo adigu 2 bilood iyo bar. Maanta waa annaga miraha ka gurayna aad aragtaan. Halkan waxaa ku beeran xiji, waa xijiga dee beeyada loo yaqaan oo laga gurto. Qarihii baa isna ku yaal, yaanyadii baa ku yaal. Waxaas annaga dee waa tacab aanu gelinay, faa'iidadiisii baanu guranaynaa maanta. Aad baanu intaa dadka ugu dhiirigelinaynaa oo waxaanu leenahay kaalaya beeraha abuurta, waayo waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan inay waddanka ka tahriibtay oo ay aadeen waddamadaas shisheeye, qayb badda ay ku dhammaadeen, qayb ku baalkoobeen. Waddankay aadayaanna dee beer bay ka shaqaynayaan. Mar haddaa beer ka shaqaynayso, dee gurigaagii iyo degaankaagii iyo dhulkaagii Baa dee beerahaas ku yaaliin. Waxa weeye weliba waxay kugu soo baxayaan ceelashuna dee ceelal waaweyn oo magaranaysaa dhaqaalo badan doonaya maaha, wax yar bay intaa ku tahriibaysa, wax yar baad dhulka ku hagaajisan kartaa, dadkana uga faa'iideysan kartaa, adna ka faa'iideysan kartaa. Marka waxaan dhihi lahaa beeraha ha la abuurto, dhallinyaroy, tahriibi faa'iido male, waa aragtaan maanta mirahaanu ka guranayno.
Caafimaadka, biyaha iyo korontada oo ah aasaaska nolosha ayaa gebi ahaanba ka jirin magaalada tan Ceelaayo. Intaas waxaa u dheer jaamkan oo ah waddo u dhaxaysa Ceelaayo iyo Boosaaso oo ay waqtiyada qaar ay xiraaniin biyaha badda, islamarkaasna aysan wax gaadiid ah ka gudbin.
Waxbarashada waxaa ku yaal magaalada dugsi hoose oo keliya, kaasoo dadka deegaanku ay ku dhisteen isku tashi. In ka badan 300 oo arday oo halkan wax ku barata ayaa lacagtooda waxa bixiya qurbajoogta deegaanka u dhashay oo isu xilqaamay. Maamulka iyo macalimiinta iskuulkan ayaa noo sheegay inaanay wax xiriira la lahayn wasaaradda waxbarashada Puntland, islamarkaasina dowladda Puntland waxa ay ka codsadeen in la garab siiyo da'yarta halkan wax ku baranaysa.
Waxaan isla soo qaadanay baranan waxa uu ahaa iyo ujeedooyinka looga jeedo, innagoo tix raacayna.
Iskuulkan aynu ku sugannahay iyo asaaskiisa. Iskuulkan wuxuu soo bilowday 2014-kii aan degmada imi, iyadoo aanay ka jirin adeeg waxbarasho ilaa burburkii dowladdii Soomaaliya. Markii ay dowladdii dhacday, waxaa ka jiray iskuulkii dadweynaha iskaa wax u qabso lagu dhistay, wuuna dumay. Asaaskii Puntlandna wallaahi ma soo gaarin wasaaraddu, halkan waxba kama asaasin, waxbarashana kama aysan jirin. Sidaa awgeed waxaan ku bilaabay malcaamad qadiimi uu lahaa Xaaji Dhahar, Allah naxariisto, oo xeebta ku taalla. Waxaan uga guuray guri kale oo noo dayactirtay xaajiyadda Xaawo Maxamed Cali Deer, khayr badan Allaha siiyo. Waxaanu ku soo gaarnay halkan oo hay'adda ay noo dhistay ee UNICEF noona qalabaysay 2017-kii. Ilaa hadda wuxuu ku tiirsan yahay iskushtashi dadweyne oo jaaliyadda ayaa sanadkan saacida fiiga deyrka iyadaa dhistay. Ilaa hadda uu iskuulka intaa lagu dhisan yahay oo arday badan oo soo saaro oo Boosaas wax ka barata, wasaaradda waxba kama soo gaaraanin, hadday tahay tamaashiir, hadday tahay buugaag, hadday tahay fiiga macallimiinta, wax xiriira maysan lahaa. Qowda intaa noo jidhana way soo gaadhaa, laamiga kama ay soo leexato. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda xuquuqda ay degmadu leedahay. Waxaa kale oo degmada aan ka jirin adeeg caafimaad, MCH maysan lahaa ilaa hadda. Dadku waa xanuunsan yahay, kiniin meel uu ka iibsado ma laha. Puntlandna maanta waa 22 jirsatay, ilaa hadda hadday waxbarasho tahay ama caafimaad tahay ma soo gaarto degmadan. Run ahaantii waxaanu ka codsan lahay dowladda degmada intaa u jirta laamiga oo xaqeeda weyday oo aan waxbarasho caafimaadkeedu uusan jirinba, waxbarashada ku tiirsan tahay dadkeeda iyo deegaankeeda, inay soo fiiriyaan. Iyaga danu tahay shacabkooda inay u adeegaan, iyaga danu tahay. Cashuur baa laga qaadaa, fuuxaa la cashuuraa, kalluunka la cashuuraa, berigay bad baa laga cashuuraa, in lagu soo celiyo dadka xuquuqdooda.
Waxaan ka hadlayaa iskuulkii degmada Ceelaayo dhexdiisii. Waxaan halkan kala hadlayaa dowladda Puntland, khaasatan ee wasaaradda waxbarashada Puntland, wasiirka waxbarashada Puntland. Waa deegaanadii laga soo doortay Ceelaayo, Laasqoray, Durduri, xeebahaas oo dhan waxa weeye ku tiirsan gobolka Sanaag iyo Highland. Waxaan u malaynayaa wasiirku iyo dhulakan inuunaba aqoonayn uuna bajetkuba ugu jirin deegaamada noocaasa oo soo jireenka ah oo taariikh ahaan dee Ceelaayo, Laasqoray iyo Durduri iyo dhulkaasuna ay yihiin dhulka ugu faca weynaa gobolka Sanaag. Waxaan ka codsanaynaa halkan, wasiir, inaad timaadid degmada Ceelaayo, aad aragto sida magaalooyinka kale aad u tegayso, degmooyinka kale aad aragto baahiyaha waxbarasho oo ka jira, waxay uga baahan tahay xuquuq ay u leedahay inaad keento degmada Ceelaayo, xuquuqdeeda inay kaa hesho. Waxay la mid tahay Boosaasay la mid tahay, Garoway la mid tahay, waxay la mid tahay Qardhay la mid tahay, waxay la mid tahay meesha la yidhaahdo degmooyinka Puntland oo intaa ku wareegeysaan bay la mid tahay.
Inay dowladda Puntland ilaa iyo hadda waxba kama qabno, waxba nooma qabato. Waxaan doonaynaa inay wax noo qabato, xaqayagana siiso.
Degmada tan Ceelaayo oo ka tirsan haatan degmooyinka Puntland ayaa haddii laga faa'iidaysto kheyraadka beeraha, kalluumaysiga iyo xijiga, waxa ay noqon kartaa magaalooyinka ugu wax soo saarka badan ee Soomaaliya, iyadoona dad badan ay ka heli lahaayeen fursado shaqo. Daljoog, warbaahinta Daljir, Ceelaayo.
Bishaaro macmil, adeega Account to Account ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Dar es Salaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado Account to Account adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah Account to Account, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi account to account. Geli sideedda lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.